Haayadda Aado oo magaalada Beer ee gobolka Togdheer muddooyinkii ugu dambeeyey ka hirgelinaysay mashaariico kala duwan oo ay ku horumarinayso dadweynaha deegaankaasi ee beeralayda ah, ayna kor u qaaday aqoontooda ku aadan siday u ilaashan lahaayeen mashaariicaha kala duwan ee haayadda Aado u fuliso. Raxme Caydiid oo ka mida mas'uuliyiinta haayadda Aado ayaa dadweynaha mashaariicdani loo hirgeliyey u soo jeedisay inay ka faa'iidaystaan.
Wada shaqayntii baahsaneed muddada soo wada wadnay ayaynu gunaanadkeedii joognaa iminka. Waxa weeyaan tababarkanina waa tababaradii ugu dambeeyey ee mashruuca. Wax mucib weyn iyo casharo badan oo la kala baranayay may jirin, laakiin wada shaqayntii baaxadda lahayd ee muddada dheer socotay, hantidii badnayd ee moogtahay ay mashruucan ku maalgeliyey degmada, dhismayaashii iyo qalabkii iyo maxaa la yidhaahdaa tababaradii iyo aqoontii badnayd ee iskaashatada la geliyey ayuunbaa tababarkanina wuxuu ahaa oo u daaranaa dardaaran iyo wixii la qabtay sidii aan loo dayici lahayn wax la iskaga ogaan lahaa. Yaa damaanad qaadaya shaqada muddadaa dheer socotay oo mas'uul ka ah sii wadideeda? Waa ogtihiinoo dee wax waloo la qabtaaba, ciddii wax qabataaba waxay jecesha wixii oo qurux badnaata oo halkiisii joogta ama hore looga sii mariyey. In badan baynu halkan xoga isku weydaarsanay, in badan baynu halkan tababarada ayaamihii dhawada isku wada xigay oo dhan wada dardaaran bay u badnaayeen. Mucdi iyo gebagabada ayaa waxaa la doonaya wax la iskaga ogaado. Waxaynala joogaa guddidii iskaashatada iyo guddidii degmada. Waxaanu leenahay oo aanu maanta halkan aanu u nimi aanu dhammaantayo ku wada soconay uun inaynu kelmad isku mid u gudbino dhammaan oo dhammaan xubnaha iskaashatada, oo aan lagu hadlaynin talada iyo shaqada aan loo guddida oo qura loo dhigine, la ogaado in shaqada dhammaanteen xilinaga wada saaran yahay oo la wada ilaaliyo oo laga wada warhayo oo dayactirkeeda iyo maxaa la wax ka qabashadeeda iyo sii horumarinteedaba la iska barbar taagnaado. Eedhi waa mudday shaqada soo waday, iminkana waxa weeyaan gunaanadkii waa tan la soo gaadhay. Waxaanu rabnaa oon idinkula dardaarmaynaa oo aanu idinkula dardaarmayna, idinku celcelinaynaa oon idinka codsanaynaa weliba shaqada ay hay'addu waday inaan la dayicin. Aqoonta beeraha weligiinba waa lahaydeen, weligiinba waxbaa beeranayso, dee beer magacaabay kula baxdo, waa waxa weeyaan waa beeris guunaba ayaa lagu yaqaana. Marbaa halkan laga quudinayay Soomaaliya oo dhan, oo waxaan kugu yidhi iskaashatadeenaas baaxadda dhulkaale ay haysataa, marbaa Soomaaliya oo dhan cuntada ay soo saartaa ay wada gaadhaysa. Waa arkaysaan tusaalayaashii noole aa bixiseen haddaad tihiin degmada, ninkii midhka hadhuurka ah saracii la waayey ka sameeyey tusaale nool buu ahaa, qof bini'aadan ah oo loo sheega hadda uu yaabayo moogtay wax soo saarka noocaasa.
Iyana qaar ka mida dadweynaha iyo mas'uuliyiinta deegaanka Beer ayaa u mahad celiyey haayadda Aado oo si joogto ah u barbar taagan.
Annagu haddii aanu nahay iskaashatadii beereed ee Janaale, waxqabad badan baa Aadan noo qabatay oo fara badan oo wax walba leh. Marka markay iminka naga tagto wixii ay noo qabatay waanu dayac tiraynaa, waanu hagaajinaynaa, waa ka sii kordhinaynaa. Aadana waa ku mahadsan tahay wixii ay noo qabatay, wax fara badan bay noo qabatay, way ku mahadsan tahay, waa ku mahadnaqaynaa. Annaguna wixii ay noo qabatay waa dayac tiraynaa, khasaarayn mayno. Ama iskaashato ha ahaato ama guddi ha ahaato ama odayada magaalada ha ahaatee, waanu dayac tiraynaa wixii ay Aadan noo qabatay.
Leeyahay halka kan howlahan aynu isugu nimi maanta waxayla tahay waxaa weeye gebagaba sidii loo sheegay. Annagu waxaanu nahay guddidii deegaanka baanu nahay. Waxayla tahay hay'addu way qabato, way shaqaysay, waxqabad fara badan oo aynaan tira koobi karayn bay noo sheegtay, amase aanu ku arkaynay, amase dee aanu kala shaqaynay. Annagu haddaanu maamulka nahay, waxa ay ka shaqaynaysay amaanu kala shaqaynay, annaguna waa eegayno wadowna dee kordhiya baanu la kordhiyo mashruuca la wado. Waxa ay noo qabatay ee wanaagsan ee ay noo qabatay hay'addu horta marka horta waa uga mahad celinayna. Sidii loo sheegay, annaguna waxaanu eegaynaa haddii Alla kuulay wuxuu adigu yaad eegaysaa, adigu aqalkuu ku eegaya, adiguna anigaan ku eegaya, adigu yaad eegaysaa buu yidhi. Waxay la tahay annagu waxaanu eegaynaa guddiga tan haddii Alla ku leeyahay iskaashatada, haddii Alla ku leeyahay hay'adduna waxay eegaysaa kulligeeyo beerba waa soo eegaysaa, annagana waa soo eegaysaa sidaanu u shaqaynayna iyo sidii waxa ay noo qabatay aanu ugu anfacno. Waxay la tahay halkaa Ilaahay waynagu guulayn doonaa, waxay naga dhibanna ma jiraan bay la tahay. Haddii cagaftii weyneed iyo tii yareed labadiiba la hayo, Waa kafaaya weeye shaqadaas waa wacata.
Waxa weeyaan, anigu waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha, maxay haytay, aado sida badan inta badan nala soo shaqaynayay, yacnii tababarada gaarka ah, yacnii dadaalada faraha badan leh, yacni faa'iidooyinka faraha badan leh aanu ka faa'iidnay ayaan anigu aad ugu mahad celinayaa. Haddaan nahay, maxay haytay, haweenka, maxay haytay, ururka marshuuca Shanaale, annagana da waynala gudboontay inaanu halkii kasii wadno oo anaguna qaybtayada aanu qabsanno oo aanu, maxay haytay, ku shaqayno oo wixii aanu barannay aan u faa'iideyno oo wixii aanu barannay aan, maxay haytay, aanu mashruucayaga kaga shaqayno. Shaqaalahan aad baan ugu mahad celinayaa, aada dhammaanteed aad baan ugu mahad celinayaa. Annaga iyo dadaalkayo, annaga iyo aqoontayo iyo wixii nala baray sidaan ugu qabsanay.
Sinaarkan maanta aynu suu nimi ee aynu hadallada isdhaafsanaynay, sinaano ka badanna way naga horreeyeen. Aado in badan oo iminka ilaa 8 sannadooda ilaa 10 sannadood ku dhowdhow ayay nala shaqaynaysay. Maynu arag hay'ad saa inoola shaqaysa, aad iyo aadla waynu uga faa'iidayn, hadday aqoon tahay la sii kordhiyo iyo haddii ay tahay waxtarba, labadaba waynu ka hadlay. Guryaha aynu maanta joogle aynu ku wada hadlayna ee wanaagsan iyadaa dhistay, waa seed banki, seedka halkii laysugu keenaya weeye. Cagaf waynoo keentay, kuwii tii yarayda wax qodaysay iyo taa weyna iminka timi waynoo keentay. Marka waxqabad gacam hadday tahay iyo hadday balli tahay iyo hadday sarca tahay, wax walba way qabatay. Marka aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa waxqabadka ay noo qabatay. Hay'ad beer timaado oo sidaa ay wax u qabatay wax u qabatayna ma jirto. Aad iyo aad baanu qalbi furan iyo laab furan ku soo dhowaynaynaa, ugu sabootiyaynaa. Waxqabadkii maanta waa gunaanadkii u dambeeyey. Waxaa la eegayaa marshuucalaa la eegayaa aada ka shaqaynaysay iyo dad kale ayaa la eegayaa. Dadkuna ma aha dee haddii wax lagu taro waxa weeye adiguna waa inaad ismuujisaayoo dee magaca iyo manfacba dadkii u soo saartaa, magacna aad la soo baxdaa, manfacna aad dadka u soo saartaa.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.